Nin xikmad badan buu ahaa taabiciga jaliilkii Xasanulbasri oo wuxuu odhan jiray: war maalin waloo waagu baryaabo uu inala hadlayaa, maalin waloo waagu baryaabo uu inala hadlayaa. Wuxuu leeyahay: ina bani aadamow, rag iyo dumar mid kastaba ahawoo, anugu waxaan ahay khalqi cusub, camalkaagana markhaati baan ka ahay, iga sahay qaado, soo noqon maayee. Ama dhegayse ama ha dhegaysaninoo, maalin waliba saasuu inoola hadlayaa. Arrinta saddexaad uu leeyahay waxa weeye innahu anfasu maa yamliku bihi linsaan. Waxyaabuu qofku haysto waaba waxa u qaalisanba. Haddaad moodayso lacagta iyo xoolaha iyo waxaa wakhtigaaba ka sii qaalisanba. Mar kalea Xasanulbasri waxa uu leeyahy: kulamaa dahaba yowmun dahaba bacduk. Ogowoo maalin waloo tagtaaba waax bay ku goosatay. Macnaha hadduu maalin taga garo adiga barhkaa inuu tegey. Maxaa u daliila? Waad isa sawirtay iminka, 10 jirkaagii baad isa sawirtay, haddana 20 jirkaagii, haddana 40 jirkaagii, haddana 60 jirkaagii. Afartii sawir ma isku mid baa? Afartii sawir waa afar nin oo kala gooniya, oo ka u dambeeya markaad u eegto kii u horreeyey ama labadii u horreeyey, rifan iyo lisan baa ku dhacay, wuu coodhcoodhay, bidaaruu leeyahay, cirana wuu leeyahay, jidhkiina wuu laablaaban yahay. Markaa waxaa haddaad marka carruurtaada sawiradaadii hore tusto kuma garanayaan, kama dhaadhicinaysid kani anigoo yar buu ahaa, maya adiga mahidun bay ku odhanayaan, nin kaluu ahaa. Taa waxay taasi sheegaysaa in wakhtigu waaxahaagii uu yahay, ama dhegayso ama ha dhegaysanin, wakhtigu waa waaxahaagii. Saa daraaddeed waax baa ku tagtay, waax baa ku tagtay, waax baa ku tagtay. Nin shaaciraa wuxuu ihi: innaa lanafraxu bilayaami naqtacuha wa kullu yowmin madaa yudnii min alajali. Waxaynu ku farxaynaa buu uhi wakhtiga tegaya, laakiin wakhtiga tegayaa wuxuu inoo sii dhoweynayaa un geeridii, adiga unbuu barhku sii jaraya, waaxuu ku sii goynayaa. Yasuru lmar'a maa dahaba layaali wa kaana dahaabuhunna lahu dahaabu. Qofku wuxuu ku farxayaa habeenka tegaya, habeenka tegayaana waaba isagiiba. Waxyaabuhu qofku xusuusanaya marka uu sii dhimanayaabay ka mid tahay nicmooyinku ka faa'iidaysan waayey, sida nicmadii maalka iyo nicmadii wakhtiga, labadaasoo uu qofku ka faa'iidaysan waayey, wakhtigiisoo uu iska ciyaarayay iyo xoolihiisoo uu ku adaygay. Naftu markay qabataabuu labadaa xusuusanaya, taxun bay ku alla taqaanaa. Markay naftu ku dhegto ee uu sii dhimanayo, waxyaabuu markiiba ku qaylinayaabay ka mid tahay taasi. Qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaأtiya axadakum almowtu fayaquula rab lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin. Lowlaa akhartanii buu le, ilaah umaad wakhti isiis, haddaad wakhtigaa isiin lahayd waxaan ka faa'iidaysan lahaa sadaqadii iyo waxbixintii. Markaa labada arrimoodba wuu dareemayaa, wakhtigana inuu dhaafay, sadaqadiina dhaaftay, nasiib darraa igu dhacday buu leeyahay, bal ilaahayow ii qallee. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aabbihii ummaddu ahaa, wax khayrahoo uu u qariyey may jirin, wax sharoo u qariyeyna may jirin, khayr oo dhan wuu dardaarmay, shar oo dhanna dadka wuu uga digay. Rasuulkeenni mucadamkaa sala allahu calayhi wasalam. Waa wakhtiyada aada u fadli badan tahay jimcaha in Nebi Maxamed aada loogu saliyo, loogu saliyo, loogu saliyo. Bacdalcasarkana ilaa intay dhacaysa saacatulijaabaha ayaa ku jira ee aada loo raadiyo o loo ducaysto. Waxa uu nebigu ina faray wakhtigan qaaligaa sidaynu uga faa'iidaysanno. Waa kii lahaa shan arrimood ka faa'iidaysta: dhallinyaronimada ka faa'idaysa intaanad gaboobin, cimriga ka faa'idaysa intaanad dhimanin, caafimaadka ka faa'idaysa intaanad bukoonin, xoolaha ka faa'iidaysa intaanad faqiir noqonin, ka faa'iidayso gacan bannaanaanta iyo faraaqa intaanad mashquulin. Dhallinyaroy, wax badan baa idiin dhimane, goordhowta markaad shaqo tagto, carruur iyo ciyaalna yeelato, madaxna noqoto ama maalqabeen, waxaaba laga yaabaa inaad waxbaba haleeli weydaba. 400 hawlood maalintii, 20 hawlood baa saa isugu soo dhacaya, markaasaad cidba la hadli kari waayeysa. Marka nebigu waxa uu leeyahy intaasoo nicmo waa haysataana ka faa'iidaysta.
Waxaynu haddaba usoo noqonaynaa sidee looga faa'idaystaa wakhtiga. Taxari alawqaati alfaadila waa inay ku calaamadsan tahay islaamku wakhtiyada qiimaha badan ee uu inoo tilmaamay, sida maalan Ramadaan oo kale oo iminka aynu ku jirno, wakhtiyada qiimaha badanee laga faa'idaysana weeye ee barakada badan, iyo dee Leylatulqadri oo ku jira, oo haddii aad ka faa'iidaysato cimrigaagu uu hore u kacayo, iyo camalada la sheegay inay aada iyo aada ajrigoodu u badan yihin, sida salaadii lagu tukanayay jamacan oo kale. Jamacii baad ku tukatay, cimrigaagii hore u maray. Leylatulqadrigii baad ka faa'idaysatay, cimrigaagii hore u maray. Oo dee intaasoo sannadood baad macaashtay, dhowr iyo 80 sannadood baad macaashtay hadduu Ilaahay ku waafajiyey. Wakhtiyada aynu ka faa'iidaysanay inuu ka mid yahay saxarka, markan aynu suxuuranayno, nasiib wanaag dee suxuurtii waabaad soo jeedaaba. Marka iswaafaji cibaadadii iyo ducadii iyo khayrkii. Wakhtiyada aynu ka faaidaysanayno waxaa ka mid a jimcahan aynu ku jirno, oo isaguna dee saacatulijaab uu leeyahay, wixii khayraad Ilaahay baride wuu ka aqbalaya. Waxaa laga faa'idaysanayaa sujuuddii, waxaa laga faa'idaysanayaa 10kii dambe Ramadaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam si gaaray ugu calaamadsanaayeen. Wakhtigu waa saddex qaybood. Midi wuu tegay oo Allah u naxariisto, wuu ka shubay kaasi, qof dhintoo kale wey, waa wixii aad ka kasbatay, kaasi wuu kaa tegey. Midka soo socdana Allahu aclam inaad gaadhi, iyo intaad iminka turunturooto inaad afka goosan oo qoorta ku jabiya dhiman doonto, kawba kaa odhanba. Dad masaajidka ka sii baxaya oo kaw ka tidhi baa jira, ama halkiisaa iska fadhiyo ku qalalay, soo ma badna. Habeen iyo maalinba waxaasaynu arkaynaa. Markaa kaasina Allahu aclam. Marka imika saacaddan aad ku jirto bal ka faa'iidee, ha nacasoobine. Kii hore teg, ka dambena Allahu aclam, ka imikaad leedahay bal kaa ka faa'iidee. Markaa ha noqonin maadiyiin iyo mustaqbaliyiin, xaadir noqo, xaadiriinta noqo. Dadka qaarkood baa maadiyiinahoo maadigii un la nool iyo ciilkiisa iyo murugadiisa. Ragna waa raggii hore, hadalla waa intuu, ma waxaanu soo aragnay, ma waxaanu arki jirnay, ma waxaana qabsaday. Maadigii horuu noolyahay, wakhtigii hore. War waxa waa lasoo dhaafay, iminka ka faa'iidee. Mustaqbalina ha noqonin oo dad da'yarabaa waxay isticmaalaan had iyo jeer mustaqbalka, mustaqbalka, anu waxaasaan yeelay, anu waxaasaan yeelay. Yaa ku yidhi waad yeelaysa? Inaad jiriyo inaad joogi miyaad ogsoonta? Marka waa inaad noqotaa qofka xaadirka ka faa'iideeya. Arrintaasina waa inaad hoosta ka caalamidsa. Dadkuna siday u kala horu maraan ama rikoodhka taariikhda ay u kala dhigaan ama u kala magac weyn yihiin Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba, waa siday uga faa'iideeyaan laba meelood: markay da'yar yihiin iyo wakhtigooday joogaan. Qofka daayaraantiisa ka faa'iideeya ama xaadirka iyo wakhtiga jooga ka faa'iideeya wuu ka duwan yahay dadka kale. Ugu dambayntii, waxyaabaha uu qofku qabsanayo intaa uu nool yahay waa cumri labaad oo uu dhiganayo. Haddaad doonayso inaad kana ka faa'iidaysato, islaamku wuxuu ku baray inaad cimri labaad samaysan karto adoo adduunkaba ka tegeyba. Rasuulku muxuu yihi sala allahu calayh wasalam? Qofku markuu dhinto camalkiisu wuu joogsadaa saddex mooyaane, soo maaha? Daliilada marka loo kuur galo, ilaa tobaneeyo shay ayaa qofku intuu dhintay kadib anfaca, oo ay ka mid ahaayeen kuwa uu xadiidku inoo sheegay saxiixa ah. Maxaa ka mid ahaa? Waladkii saalixa wanaagsanaa usoo ducaynayey, wiil iyo gabadh mid kasta ahaado. Maxaa ka mid ahaa? Sadaqa jaariyaha u soconaysay, cilmi ummadda baray oo lagu intifaacayey. Markaa ku dadaal inaad cimrigaa labaad ee Ilaahay uuna baray subxaana wa tacaala aada isagana ifka kaga tagto, adigoo allaystayba oo qabriga ku jiro, aakhire xaggeedii u kacay, inuu waxaa khayrka ah ee aada samaysayna kuu socdo. Idan markaa waxa weeye utruk atharan qabla araxiil, intaanaad adduunka ka dhaqaajinin raad ka tag, waari maysida war wanaagsan oo aad wax ka macaashto ka dhaqaajiyo ka tag. Marka kelmaddeenna qaybta hore waxaynu kusoo gebagabaynay ummadaha dadka ugu liitay ka mid yihiin Soomaaliduna xagga ka faa'iidaysi la'aanta waktiga ama ka faa'iidaysiga waktiga, waa dadka ugu liitay ka mid yihiin. Markaa qof walooba xisaabta oo isbeddel samee, oo waxaad tidhaahdaa Ramadaantii kol hore 12 bilood baa lasoo dhaafay, 365 maalmood baa lasoo gudbay. Talow maxaa kuu kordhay? Talow maxaa kaa dhinmay? Cilmi maxaad kordhisay? Cibaado maxaad kordhisay? Aqoon, horumar.
Mise halkii unbaad taagnayd? Markaas kolkaad saa u xisaabtantaadaad macno samayn kartaa. Ilaahay waxaan ka baryaa camalkana inuu inaga aqbalo, wakhtiga iyo wanaaggiisana ina waafajiyo, kuwii ka faa'idaystana inaga dhigo.